TikTokerkan magaciisa waxaa leeyahay Maxamed. Noloshiisa inta ka dhimanna wuxuu ku dhammaysan doonaa xabsi daa'in. Kusoo dhawow sheekada Maxamed. Magaciisa waxaa leedahay Maxamed. Maxamed markaan wuxuu jiraa 26 sano, wuxuuna ka shaqeeyaa delivery, darawal delivery inuu yahay, oo dadka marka cuno darbadaan deliveryga gurigooda ugu geeya inuu yahay. Wuxuuna ka shaqaystaa magaalada London ee wadanka Ingiriis. Wuxuuna aada u jecel yahay inuu sameeyo fiidiyaasha TikTokta, oo fiidiyaal isagoo iska baashaalaya, timekiisa qaadanaya, inuu TikTok soo dhigu jecel yahay. Wuxuuna rabay inuu noqdo TikToker caana. Maalin maalmaha kamid ah, isagoo jooga maqaaxida kabaabka ay ku sameyn jireen, buu wuxuu la kulmay maamadan sanadka markuu ah 2021-kii. Maamada magaceeda waxaa leedahay Louis, 71 sanay jirta, maqaaxidan bayna cunto ka cuntaa, waana maamo ganacsata oo hantiilo ah. Maamadii saaxiibay waxay la noqotay Maxamed iyo nin kale oo maqaaxida ka shaqeeya oo kuu kara oo Aljandi la dhaho. Waxay la noqotay saaxiib dhowey maamadii la noqotay labada nin. Aljandi 23 sano jiraa, maqaaxidan buuna wuxuu ka yahay cooker oo cuntadu kariyaa, waana dadka khiyaano oo laalaabka badan leh oo tuuga. Muddo ka bacdi markay saaxiib la ahaayeen Louis, waxay ogaadeen inay qoftan qani tahay oo rich rich dhala tahay, oo guryo waaweyn oo 6 milyan, 5 milyan, 4 milyan guryo la gadaya inay London ku leedahay oo rich tahay bay ogaadeen. Marka guryaha qaar ka mida way iska gadaysaa Louis oo caruurteeda lacagta qaar siinaysaa. Marka labadaa ninna waa u sheegto saaxiib bay la tahay. Halkaa fursad bay ka dhex arkeen, waxay dheheen, "Ah, fursad bay halkaa ku jidha." Maxamed iyo Aljandi go'aan waxay ku gaareen inay maamadan hantideeda dhacaan, ayadana ay dilaan oo naftaba dhaafi. Dhowr bilood bay ku qaadatay inay saaxiib dhow la noqdaan. Weliba Aljandi wuxuu uu soo dhawaaday si kaliya laaba, sheekooyin badan uga sheekeeyey, wuu u soo dhawaaday, wuu program. Aljandi Louis wuxuu ugu sheekeeyey inuu yahay nin u kala kacsan tahay oo real estate ka shaqeeya oo hanti badan leh, maqaaxina cooker ka ah, girlfriend uu leeyahay oo taajiro taajiro dhashay ah, ultra rich ah, oo noloshiisana u kala kacsan tahay. Wuxuuna ku dhahay, "Waa ku caawinayaa si guryahan aa u gadid, maybe girlfriendtiidaaba laga yaaba inay kaa iibsato. Bal aduu isqabatay, maqaaxibaa cooker ka ahay iyo taajir bana real estate baa ka shaqeeya, isqabat." Louis bay ku raacda, waxay dhahdaa, "Walla waa arrin fiican weeye," dhahda, "waa arrin fiican." So way tagtay, waxay u sheegtay saaxiibadeeda iyo familigeeda. Aan familigeeda saaxiibada waxay ku dhaheen, "Aa, waa ka shakina sheekadaanay," ku dhaheen, "Aa, sheekada umaana bogin." Louis way diiday taladii ay siiyeen familigeeda iyo saaxiibadeeda, waxayna u muuqataa inay aamintay Aljandi, oo Aljandi ba ku kalsoonay, taladiisana qaadatay. Wuxuuna ku yidhi, "Guryahan si bilaa canshuura u gadanaa, oo yacni canshuur dowladdu ma ogaan doonto, oo dowladdu marka guryahan agadi wax canshuura kaama ay qaadi doonto." Aljandi qoftii wuxuu ka dhaadhiciyey, "Guryahan waa inaa magacayga ku qortaa oo ani ay ugu wareejisaa marka hore, kabacdina hawsha ani faraha iga qad, anaa gadaya, mas-uuliyadda ani igu wareeji." Lawyeriin badan buu u tagay, qabsaday. Lawyeriinta badankood waxay dhaheen, "Ah, gabadhan waa qayaanaysaa, maamadan baa qayaanaysaa," badankood saas ku dhaheen. Laakiin markii ugu dambeysay waraaqihii wuu soo saxiixday, wuuna helay waraaqihii oo magaciisa hantidii in lagu qoray. Markuu waraaqihii helay oo magaciisa guryihii lagu qoray, wuxuu ku dhaha, "Furayaasha mid ka mid a guryaha isii." Kabacdina furayaashii bay siisay. Kabacdina Maxamed oo saaxiibkiisa ahba guriga dejiyey. Aljandi marka Louis uma sheegin inuu Maxamed guriga dejiyey, ogaanshaheeda la-aanteed buu ku dejiyey. Maxamedki waa kana asagoo fiidiyaal iska duuduubaya, gurigubu soo degay. Wuxuu iska dhigay nin guriga asagoo iskale, uu qosqoslaya, faraxsan yahay. Fiidiyaal buu bilaabay inuu meesha ku duuduubo. Meesha sarta ka qurantay waa meeshaan. Labadaa nacas oo Carabta ka waxay iska dhaadhiciyeen, haddaa Louis dishaan, labadaa guri idinkaasaa ku qaadanay, idinkaasaa ku leh, oo saasaa ku helaysan hantidaas. Dhowr asbuuc ka bacdi Aljandi wuxuu ballamiyey Louis. Wuxuu ku dhahay, wuxuu ku ballamiyey guryaheedii guri ka mida. Wuxuu ku dhahay, "Noogu imo meesha, lawyeriintii baa joogaan, girlfriendtii taajiradayd baa joogaan, dadka guriga gadan lahaa iyo dulaaliin badan baa joogaan." Marka wuxuu ku dhahay, "Guryihii guri ka mida baa la gadayaa," buu dhahaa, "imow." Kabacdi Louis meesha waa imaatay. Mase meesha lawyer ma joogo, cid kale ma joogto. Waxaa joogaan Maxamed iyo Aljandi iyo gabadhan oo ay time la qaadan jireen oo magaceedana Maria baa la dhahaa. Maria saaxiibadoodii waxayna kasoo muuqataa marmarka qaarkood TikTokta Maxamed iyadoo fiidyo la duubas. Cabaar bay meesha ku sheekaysteen. Marka Maria iyo Aljandi way baxeen. Aljandi Maria wuxuu qaaday meel dukaan dahabka lagu gado, meeshuu geeyey, kabacdina xaafadeeda u kaxeeyey. Marka Aljandi wuxuu iska dhigayay wax luga nin aan ku lahayn barnaamijkan iyo dilkan dhici rabaa. Maxamedkii iyo Louis gurigii bay iska joogeen. Maxamed wuu sugay cabaar. Markuu arkay attention inaysan siinayno oo aysan ku baraarugsanayn balaayada dhici rabta Louis, Maxamed hal mar buu kusoo booday maamadii waayeelka ahayd oo Louis ahayd. Hair dryerka, baalka tinta lagu qalajiyo, xarigiisu soo qaatay, xarigiibu ku ceejiyey inuu iska difaacday damacday. Laakiin Maxamed aad buu uga xoog badan yahay maamada 71 sano jirta weye. Nasiib daro, Maxamed maamadii wuu ka takhalusay Louis ahayd oo maskiintaad, kow buu ka siiyey. Aljandi xaafadiiba kusoo laabtay, isagii Maxamedna way tageen. Waxayna tageen maqaaxidii ay ka shaqeynayeen, waxyaalaha lagu nadiifiyo dhiigga iyo wasaqda lagu dhaqo.
Bayna soo qaateen qalabka nadiifinta, kaamarada CC kaamarada maqaaxida duubtay iyagoo marka alaabta soo guranaya. Kabacdina gurigii Louis meydkeeda yaalay tageen, wixii dhiiggiiba nadiifiyeen, aradii boodhigeedii iyo meydkeediina waxay ku gureen bahalka qashinka, waxbay ku duuduubeen, bahalka qashinkeena dhexgeliyeen. Kor bay marka waxay ka saareen bahalka qashinka caleen iyo naq iyo xaaba iyo waxaas. Kabacdina taleefonka Louis bay soo qabsadeen. Taleefonka Louis markay soo qaateen, message waxa u direen Louis familigeedii iyo saaxiibadeedii, ayagoo dhahaysa: "Sorry, si deg degaan u baxa, Chinaan aaday, asbuuciyo kabacdi waan soo laabanayaa, Chinaan dalxiis u aaday." Wuxuu iska dhigayaan inay Louis inay message ka qorayso, laakiin ayagaa message ka qoray. Kabacdi gaarigeedii BMW ga ahaa oo madoobaa waa inay gaarigii iska iibiyaan oo gaari ka takhalusaan, waayo gaariga ayaga caddayn buu ku noqonayaa. Marka Maxamed baa wuxuu geliyey Facebookiisa, lacag yar buuna gaari ku gaday, gaarigiisa dhaqsaabaa loo gata, waana black BMW. Maxamed gaarigii maalmo gudaheed waa la gatay si dhaqsaa. Maxamed marka intuu mall suuqa aaday buu dhar iyo alaab iyo adeeg kusoo gatay, waxyaala shopping ku samaystay. Waa kan asagoo video iska dubay niikinaya oo lacagta uu kusoo gatay gaarigii Louis au gaday, ismaamadii au dilay. Waa kan asagoo niikinaya dhex TikTok dhex. Dadka qaarkood damiir male, maamo maskiina la dilay, dhar iyo alaab iyo boorsooyin lagu soo gatay lacagteeda. Marka haddaa videogiis fiican u fiirisay, backgroundka videoga meeshuu ku duubay waa maamadii au dilay gurigeedii, meeshaas video ku duubay. Kabacdi bay caddeyn ku noqon doontaa. Dhinaca kale familigii maamadaas way welwalayeen, waxa weye warkama hayaan, China iska aada, maxay tahay messageyada ay helayaanna? Message in ayada qorto u eg maaha, waxay u egyiin messageyadan in ciyaal qoreen, waayo ayada waxay jirta 71 sano, saan messageyada uma qorto, taleefonkiina ma qabanayso. Marka way dareen inay wuxuun qaldan yihiin. Qof ka tirsan familiga Louis baa wuxuu aaday saldhigga boolis, wuxuuna report bu gudbiyey inay maqan tahay oo la la-yahay maamadan, nolol iyo geeri midna lagu hay. Kabacdi booliiska baaritaan bay sameeyeen. Waxa ugu horreeya ay sameeyeen waxa weeye inay guryaheedii aadaan si u baaraan iyo gurigay ku noolayd xaaladeedii iyo meesha baaritaan ku sameeyaan. Booliiska waxay aadeen gurigii la iibinayey. Gurigii markay tagaanna, Maxamed waa tuu guriga ku noolaa. Guriga markay tageen, Maxamed bay ku arkeen, wayba yaabeen, bay xidheen, meeshaan meel firaaqa baa u meelina cindahay, maxay tahay ninkan meesha degan? Kabacdi baaritaan bay meesha ku sameeyeen. Baaritaan guri markay ku sameeyeen, caddeyn bay heleen. Weliba waxay heleen fanaanad dhiig ku yaallo iyo dhiig kale dhulka yaalay. Kabacdi baaritaan markii dhiig ku sameeyeen, waxay ogaadeen dhiiggan inuu yahay dhiiggii maamadii la dilay, maamadii la weysan yahay dhiiggeedi inuu yahay. Louis qoftii ahayd dhiiggeeda bay heleen. Louis qoftii ahayd dhiiggeeda meesha laga helay, DNA geedii baa la helay. Maxamedna asagoo dance garaynaya fiideogaas maaqan qaab isla timekaa la dilay video ah bay heleen. Maxamed wuxuu noqday suspectiga, qofka laga shakisan yahay asagaa noqday. Booliiska way ogyihiin Maxamed iyo Aljandi inay saaxiibo yihiin. Kabacdina booliiska waxay aadeen haddana guriga Aljandi. Aljandi gurigiisana baaritaan bay ku sameeyeen. Kabacdina waxay heleen meydkii meeshuu geliyey, baalka qashinka uu dhexgeliyey. Louis bodygeeda Aljandi baa meeshaas geeyey. Maalinkii ay dileen buuna meesha geliyey. Wuxuu is dhahaya weligeed lama heli doono, cidna ma arki doonto, gurigiisu ku waxsays. Intaa keliya ma ahane, Maxamed maalinkii dilku dhacay Maari buu gaari ku qaaday, wuxuuna u sheegaa inay maamo dileen oo maamadii meesha la joogtay ay koobka siiyeen. Sheekada uu uga dhaca. Marka booliiska markay u imaatana waa u sheegtay wax walba, waxay dhahdaa: "War nimankan waxaas way igu sheekeeyeen, aniga nimankan kiiskan iyo waxaan wax luga ku leeyahay ma lahan, waa igula kaftaban inay maamadaa dilayaan," badhaa si kaftan u dhaha. Kabacdina booliisku waa soo xireen Maxamed, mugshotkiisa waa kana. Haddana Aljandi bay soo xireen, mugshotkiisa waa kana, real life oo yani sawirkiisa real lifeka. Aljandi iyo Maxamed labadaba waa lasoo qabtay, labadoodana maxkamadooda bilaabatay. Maxamed waxaa lagu xukumay noloshiisa inta ka dhiman cimrigiisa ha ku furto oo xabsi ah, xabsi daayin. Aljandina sidoo kale waxaa lagu xukumaa xabsi daayin noloshiisa inta ka dhiman. Sheekadan maxaan ka baran karnaa? Mar walba guri aad dhisanaysid, mar walba hanti aa wadatid, dad familigaaga kula socdaan. Ha ka fogaanin walaalaha, ilmaadeerta, habararkuu dhashay, eedda dhashay, ha kula joogaan, ha kula socdaan. Shaxaad ha kugu wareeriyaan, dhib male, laakiin familigaaga mar walba ku xirnow. Dadka baadidaana weligaa ha aaminin, adduunka cidna lama aamino. Maamadaas familigeedu ka fogaatay, labada nooc carabtaa iskala saaxiibtay, maybe Asia ka yimaadeen, dembiyo hore hore usoo galeen. Niman iska qaabkay u fikirayaan hataa nacasnimo weeye. Wadankan iyo shuruucdiisa iyo baaritaankiisa in adagee way ilaaween. Marka waa ina salaamaya. Sheekadan sheeka runa waaye, waxayna ka dhacday wadanka Ingiriiska. Sheekadan time badan ay ugu qaadatay inaan diyaariyo. Please follow soo dhaha, videoga like saara. Videoga sheekooyinka noocaana maynii soo badiyaa? Sheekooyin badan hayaa oo khatar ah oo saan oo kale ah maynii soo badiyaa?